صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المغازي، maqaasida iyo duulaamada kitaabkoodii ayaynu halkan gelaynaa. Waa kitaabka 64aad ee Saxiix Albukhaari ka mid ahaa. Almaghaazi waa jamcu maghzaa, ghazaa yaghzuu ghazwan wa maghzan. Marka maghaazida macnaha looga jeeda waxa weeyaan waa duulaamadii dhacay ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo xagga gaalada uu ku duulay, ama ciidan isagu u wata ha ahaato ama ciidan laga diray xaggiisaba ha ahaato. Gaalada waddamadeeda ha lagu duulo ama meel dhowba oo duulaanku haba ahaado, waddanka meeshuu degan yahay sida Uxud oo kaleyba ha ahaato. Waxaasoo dhan dee waa ghazawaad bay noqonayaan, oo Uxud iyo Khandaq iyo dee dagaalladaas ay soo gelayaan. Marka waxaa weeyaan taas ayuu ka hadlayaa oo duulaamadii iyo siiradii hadyigii rasuulka iyo se waxa ahaayeen buu ka sheekaynaya kitaabkani. Baabu ghaswati alcushayra aw alcusayra, wuxuu baab yahay duulaanka Cushayra la baxay aw alcusayra. Sida raajixa waa Cushayra, waynu sheegi doonaa. Wa qaala Ibnu Isxaaq: awalu maa ghaza annabiyu sala allahu calayh wasalam alabwaa, uma Buwaad, uma alcushayra. Ibnu Isxaaq waa Maxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar Abu Bakr, waa imaamu almaghaazi, waa saaxibu siyar iyo maghaaziya imaamkoodii buu ahaa. Saduuqun yudallis bay yidhahdaan markay ka hadlayaan xagga jarxiga tacdiilka. Sanadii 80aad buu dhashay. Waxay yidhahdeen Maalik bin Anasna wuu arkay, oo markaa taabici buu noqonaya xagga marka laga eego. Calam wuxuu ku ahaa xagga maghaazida iyo akhbaarta wixii ku saabsan. Imaamu Zuhri wuxuu lahaa: laa yazaalu bilmadiinati calamun jamun maa daama fiihim Ibnu Isxaaq, ama cilmun jamun, laa yazaalu cilmi xoog badan u yaallo, cilmun jamun, cilmi badan u yaallo mar hadduu dhex joogo buu Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaq mar hadduu dhex joogo. Marka waxoogaa isaga iyo Imaam Maalik baa aad isu qaniinsanaa, isku waqtina way ahaayeen, aadna way isku jabeen, oo ragga aqraanta had iyo goor way isnaqdiyaan. Dajaal min adajaajila buu odhan jiray Imaam Maalik weeyaan, nafaynaahu min almadiina. Marka dee raggu waxaa weeye ragga aqraanta way isjafayaan. Marka wuxuu ahaa imaam waa xagga siyarta iyo maghaazida. Haddii goor dee Imaam Bukhaari isagu wuxuu keenaa uun istishaad, baabkii ayuu u deliishadaa, ayuu markaas saa ugu yimi. Ibn Isxaaq wuxuu lehy: awalu maa kii u horreeyey ghaza nabiyu sal alla alay slam, duulaankii u horreeyey duulay rasuulku al abwaa meesha la yihahdo ayuu ahaa, uma Buwaad, uma alcushayra. Oo Abwaa meesha Juxfa la yidhaahdo bay waxay u jirtaa Raabiq hadda loo yaqaano, bay waxay u jirtaa taqriiban ilaa 23 mayl bay xagga Madiine ka xigtaa. Qaarkood qalbi baa ku jiray, asalkeedu meel wabaa baa laga keenay, oo waa meeshaan de waa meeshii awbeada iyo cudurrada badan ay ka dhalan jireen bay ahayd. Marka duulaankaasaa u horreeyey wax la qaado. Markaa saddexdaa dagaal midna kuma dhimanin, duulaan gaadays la qaaday buu ahaa, laakiin adugu waa laga soo noqday. Kutubu siyar qaarkood waxay sheegaan duulaanka u horreeyey wuxuu ahaa Wadaan, ghaswatu Wadaan duulaanka la yidhaahdo, laakiin sida uu soo naqlinaya Bukhaari Ibnu Isxaaq ka soo naqlinayo taasaana xoog badan, waxayna uu ku jamcinayaa Abwaa iyo Wudaan waa isku meelba, waa 6 mayl meelaha ilaa 8 mayl bay isu jiraan. Muusa ibnu Cuqba oo ragga marjica kuwa xagga maghaazida, Muusa ibnu Cuqba kitaabna leh, wuxuu yidhi: awalu ghaswatin ghazaaha nabiyu sala alla alay wasalam Abwaa bay ahayd, naftiisana uu duulay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bawaadna waa jabal Juhayna oo Yumbuc ku dhow bay ahayd, oo iyana waxay ahayd duulaan Buwaad meesha la yidhaahdo ka dhacay. Waxaa Cushayra iyana way jirtay. Markaa saddexdaasiba waa gaadooyin duulaamo yaryar oo markaa dee markii intii rasuulku Madiine usoo hijrooday oo nimankii gaalada Maka ay ka soo saareen oo hantidii muslimiinta iyo dhibaato badan ay geysteen, safaradooda la gaadaysanayay markaa in wax laga helo.
Waana tii markaa gogolxaadhka u noqotay Bedertii weynadii dhacdo. Marka duulaamadaas ayaa u horreyey. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed wahuwa almusnadi qaala xadaanaa Wahbun, waa Wahb bnu Jariir Albasri, qaala xadaanaa Shucbatu, waa Shucbatu bn Xajaaj, can Abi Isxaaq, waa Camr bn Cabdillaahi Sabiici. Kuntu waxaana buu leeyahay Abi Isxaaq ilaa janbi Zayd bni Arqam ayaan dhinaciisa joogay radia allahu canhu. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, qaa'ilkuna waa Abu Isxaaq naftiisa, oo axaadiidta u dambaysa ee kitaab almaghaaziga ayuu ku keeni doonaa. Israa'iil ibnu Yuunus baa wuxuu leeyahay, isagoo tasriixiyey hadalka waxaa leh Camr ibni Cabdillaahi Asabiici, ayaa wuxuu yidhi: kam ghaza nabiyu sala allahu alay wasalam min ghaswatin? Imse duulaan buu rasuulku duulay? Qaala 19, 19. Qiila kam ghazawta anta macahu? Kam inteebaad ghazawta la duushay anta adugu macahu la jirkiisa? Imise duulaan baad adugu raacday? Qaala 17, 17 ayaan la duulay. Qultu waxaan idhi: fa ayuhum kaanat awala? Fa ayuhum waxaa shaarixu qabanayaa dabdiga saxa ah, fa ayatuhunna kaanat awala, teebaa ugu horreysay duulaamadaas, ama fa ayuhaa kaanat awala. Laakiin ayuhum nafteeda calaa xadfi mudaaf ayaa la yskaga qadari karaadoo fa ayu ghaswatihim, fa ayu ghaswatihim, duulaankoodii, duulaamadooda toodeebaa kaanat ahayd awalata u horraysay ahayd? Qaala alcusayra aw alcushayru. Fadakartu liqataada baan arrintaa u sheegay, faqaala alcushayra. Markaa sida saxana waxa wey alcushayra ayaa la odhanayey. Cusayr ama ghaswat lcusra Tabuuk bay ahayd. Ghaswat lcusra waa Tabuuk duulaankiisii la odhan jiray, aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Marka waa cushayra sida raajixa ah. Duulaamada rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi halkan waa laga jeega 19na, ama ha dagaalama yaanu dagaalamine, waa intaas bay yidhaahdeen qaarkood. Jaabir oo kale iyo 21 duulaan ayuu sheegay isagu, 21 duulaan. Marka Zayd bn Arqam waxay leeyihiin laba ayuu markaa isagu aanu sheeginoo waxaa weeye Abwaa iyo Buwaad, labadaas baanu markaa xusin. 19 markuu yihi labadaasaa meesha ka maqan bay qaarkood leeyihiin a'immada. Inta rasuulku salawaatu ullahi waslam naftiisa uu ka dagaalamayna waa ilaa sideed bay yidhaahdaan. Intuu isaga naftiisa dagaalamay waa Beder iyo Uxud iyo Axzaab iyo Mustaliq iyo Khaybar iyo Maka oo fatxu Maka, Xunayn iyo Taa'if. Quraydana dee waxay soo dimna iska soo gelaysaa bay leeyihin, Axzaab bay iska raaciyeen. Marka sideedaas baa rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh duulaanka gacanta naftiisu uu ka qayb qaatay. Baabu dikri nabiyi sala allahu aleyh wasalam man yuqtalu bibadrin. Wuxuu baabayey fii bayaani dikri nabiy, nebiga sheegistiisa, man axad uu sheegay yuqtalu la dilayo bibadrin, Beder lagu dili doono. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dee waxyaabaha mucjizaadkiisa wax badan baa loo sheegay, akhbaar aan dhicin buu ka sii warrami jiray oo waxyi loogu sheegay. Markaa dadka lagu dili doono Beder ee ku dhiman doona ayuu xusay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Intaanay Beder dhicin zaman dheer oo ka horreeyeyna waa sheegay, sida xadiidkan tilmaamayo. Waxaa kaloo uu sheegay habeenadii maalintii dagaalku berito kale uu yahay habeennimadeediina nin walba meesha lagu dilaya ku lee'anayaana wuu sheegay, sida xadiidka Saxiix Muslim, liyuriyana masaarica ahla Badrin yaquulu hada masracu fulaanin hada in sha Allah. Meelaha nimanka lagu legdayo lagu laynayo ayuu rasuulku farta noogu fiiqay. Markaasuu wuxuu leeyahay halkan hebel baa lagu dilaya, wa hada masracu fulaan, halkan hebel baa la dhigi doonaa. Fawaaladii bacaahu bilxaq maa akhta'uu tilka alxuduud. Soodimihii rasuulku u jeexay, halkan Abujahl baa la dhigi doonaa, halkan Waliid ibnu Cutba, halkan Shayba ibnu Rabiica, halkan hebel hebello baa meesha lagu taxay. Marka intii xuduuddii uu rasuulku sheegay ciidina soodihii ma gafin, nin walba meeshuu rasuulku tilmaamay ayaa lagu dilay. Taas marka waxa weeye mucjizaadka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ka sii tanabu'ayo oo ka sii warramayo waxyaabaha dhacdooyinka iman doona. Qaala xadaanii Axmed bn Cuthmaan bnu Xakiim Alawdi qaala xadaanaa Shurayx ibnu Maslama wahuwa alkuufiy qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Isxaaq can abiihi Oo Yuusuf ibn Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq Asabiici qaala xadaanii Camr ibn Maymuun wa huwa Alawdi Alkuufi, waa raggii jaahiliyadiina soo gaadhay buu ahaa mukhadram. Annahu samica Cabdallaahi ibn Mascuud wuxuu ka maqlay radia allahu canhu xadatha can Sacd bn Mucaad, isagoo ka warramaya oo ka warinaya Sacd ibn Mucaad ayuu maqlay annahu qaala isagoo leh Cabdillahi bn Mascuud baa hadal kale, kaana sadiiqan liUmayata bni Khalaf. Kaana sadiiqan wuxuu ahaa Sacd bnu Mucaad sadiiqan saaxiib buu la ahaa liUmayata bni Khalaf, xidhiidh baa ka dhexey cilaaqo suxba jaahiliyadii. Wa kaana Umayatu, Umaya ninkii loodhan jiray gaalkaa wuxuu ahaa idaa mara bilmadiina, Madiina markuu soo maro, waa safarkii dee tijaarada ganacsiga markay Shaam u socdaan, bilaadu Shaam markuu socdo, markuu Madiine soo maro, nazala calaa Sacdin, Sacad ibnu Mucaad buu ku degi jiray saxaabigii ansaariga ahaa. Wa kaana Sacdun, Sacadna wuxuu ahaa idaa mara bimaka, Maka hadduu soo maro, nazala calaa Umayata, Umaya ibnu Khalaf buu ku soo degi jiray, ninkaasuu ku soo degi jiray. Falamaa qadima rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam almadiina, rasuulku markuu Madiine yimi, intalaqa Sacdun, Sacad baa baxay muctamiran xaaliya isagoo cumraysanaya. Oo dee saxaabadu cumradu kama xidhina, way tegtegi jireen. Isagoo aan rasuulka cumraysano Madiine jooga ayay iska furayd, way tegi jireen. Fa nazala calaa Umayata ayuu ku degay bimaka. Maka markuu tegey wuxuu ku degay ninkay markaa dee isku xidhnaan jireen. Fa qaala liUmayata, Umayata ibnu Khalaf buu ku yidhi Sacad, undur lii, waxaad ii egtaa saacata khalwatin, saacad cidla oo markaa gaaladii aanay arkaynin ii eeg buu yidhi. Oo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan Umaya ayaa Sacad wuxuu ku yidhi, alaa tandur xataa yakuuna nisfa nahaar, miyaadan sugaynin oo u kaadinayn ilaa bartama ay gaadho qorax kulaylo oo meesha yar sanqadhu go'do. Wuxuu leeyahay shaarix waxaa lagu jamcinayaa Sacad inuu weydiistay oo u tilmaamay, uu weydiiyey waqti bal maaragtay yar munaasiba, oo isaguna u ishaaray wakhtigaas inay tahay xilliga maaragtay duhurka harka ay tahay, xilligaasay meesha cidlo tahay ay kuu suuragal tahay maaragtay inaad gasho iyagoon dee nimankii gaalada lama ogolee aanay ku arkaynin. Saasuu markaa ku jamcinaya. Lacalli waxaan mudnahay an atuufa inaan dawaafo bilbeyt, beytkaan dawaafo. Fakharaja bihi Umaya ayaa saaray qariiban min nisfi nahaar, bartamihii markay ahayd hargalnimadii ayuu saaray. Falaqiyahumaa Abu Jahlin, labadiina waxaa la kulmay ninkii gaalka Umayat ibn Khalaf iyo Sacd ibn Mucaad, waxaa la kulmay Abu Jahl oo ninka waddanka dee boqorka ka ah waddanka. Faqaala yaa Abaa Safwaan, waa kunyada Umayat ibn Khalaf, war Abu Safwaanow, man haadaa macak, kaa kula jira waa kuma? Faqaala haada Sacdun, kaas waa Sacd ibn Mucaad. Faqaala lahu Abu Jahl, Abu Jahl baa Sacd wuxuu yidhi, alaa araaka, miyaanan kuu arkaynin, taduufu bimakata, Maka inaad dawaafayso, yani ma waxaan kuu arkaa maanta Maka inaad dawaafayso aaminan xaalatay mid nabadgalay, waqad aaweytum walxaal qad aaweytum aad dunteen oo soo dhoweyseen assubaata gaaladii. Subaadka waa jamcu saabi, ka qudaatin jamcu qaadin, oo macnuhu waxaa weeyaan ciddii diintooda ka baxda oo diin kala qaatay saabi yidhaahdaan. Markaa rasuulka iyo markaa muhaajiriintii buu raggii ka tegey Maka ka tegey, maydinaa nimankii subaadda ee naga gaaloobay diintayda ka baxay, maydinaa nimankaas soo dumin oo idinaan soo dhoweyn, oo wazacamtum maydinaan sheegan annakum tansuruunahum, inaad u hiilinaysaan maydinaan sheegan, wa tuciinuunahum aa u kaalmaynaysaan, arrintaas maydinaan sheeganoo nimankii naga tegay fallaagada ahaa maydinaan soo dhoweyn. Amaa wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa annaka haddii aadan ahayn maca Abi Safwaan, ninka Abu Safwaan ee Umaya haddaadan la socon lahayn, maa rajacta ilaa ahlika, ehelkaaga kumaad noqoteen saaliman xaalata mid nabadgalay, yani nabadgelyo kumaad tagteen. Markaa waxay xeerin jireen dee iyagu waa istixgelin jireenoo ninka cidda magantiisa ahee uu markaa wado waa lagu tixgelin jiray, dhaqan markaa fiican oo ilahaayeenba gaaladu caado carbeed bay ahayd, marka waa lagu tixgelinayay meesha. Faqaala lahu Sacad baa wuxuu ku yidhi, Sacadna nin gabanaya maaha oo hadda meeshii waa laga awood roon yahay iyo Maka waa lagaga xoog badan yahay iyo inuu bashbashleeyo markaa dee ka baqi maayo. Wuxuu yidhi, faqaala lahu Sacadun baa wuxuu ku yidhi, warafaca sawtahu, isagoo codka kor u qaaday, calayhi calaa Abi Jahl kor ugu qaaday codka, amaa wallaahi baan ku dhaartay, Lain manactanii, haddaad ii diiddo, haada kan tawaafkan haddaad ii diiddo, la amnacannaka, waxaan kaa reebayaa, maa shay baan kaa reebayaa, huwa ashaddu calayka minhu, shay adiga kaaga daran, shay tawaafkan yare adiga ii diiday wax adiga kaaga daran xaggaaga ood u baahi qabto ayaan kaa reebayaa buuhi. Ariiqaka baan kaa reebaya, waddadaada cala almadiina, waddadaad Madiina u qaadayso markaad bilaada Shaam u socoto iyo ganacsi iyo tijaaraysi iyo wixiinnii, taasaan kaa celin doonaa buuhi. Faqaala lahu Umayatu, Umaya oo dee ninkii markaa saaxiibkiisa isaga waday baa wuxuu leeyahay adoo hadalkaa ka xumaaday oo saa oo dee ugu dhiiranayo, laa tarfac sawtaka, codkaa kor ha u qaadin, yaa Sacdu, Sacadow, calaa Abilxakam. Abilxakam dee waa ninkii loodhan jiray Abujahl. Abujahl baa Abulxakam baa loodhan jiray, rasuulka Abujahl u bixiyey. Abilxakam ninka la yidhaahdo codka kor ha ugu qaadin, sayidi ahlilwaadi, jeexan macnaha Maka sayidkoodii ah, ninkan waddankan boqorka ka ah, waxaa weeyaan codka kor ha u qaadin. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, dacna canka, warnadaa buu yidhi, yaa Umayata, fa wallahi baan ku dhaartee, laqad samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulku isagoo leh, innahum qaatiluuka, innahum, rasuulka iyo saxaabadu, qaatiluuka, way ku dilayaan. Waa halka maxalla shaahidkuna xadiidka waa halkaa. Macnaha hadda Umaya naftiisiiba hadda isagana wuxuu u sheegay, sir buu u sheegay, oo Umaya uu adigan hadda ninka difaacaye, waxba aniga tari maysidee, waxaad ogaataa adiga naftaadu in lagu dili doono, saxaabada iyo rasuulka ay ku dili doonaan. Halkaa maxalla shaahidku waa halkaasoo dee ninkaasoo nool oo xilli hore la joogo oo weliba meesha lagu dilay Beder ay tahay, sida tarjamada ku taalla, ayuu usii sheegay. Qaala bimakkata, makaa laygu dilayaa? Qaala laa adri, garan meel lagu dilayo, lakin kolley waad qoondaysantaadoo kolley in lagaa takhallusayo oo muslimiintu ay ku dilayaan xogtaasan hayaa. Fafazaca lidaalika, arrintaas ka argagaxay Umayatu, ninkii Umaya loo jeeday, fazacan shadiidan, argagax aad u daran buu argagaxay, wuu naxay, aad buu naxay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay wuxuu yidhi, fawallaahi maa yakdibu Muxammadun idaa xaddasa, Maxamed been ma sheegay, hadduu war ka shekeeye buu yidhi, been wallan loogu baran buu yidhi. Oo dee markii hore saadiqul amiin bay u yaqaaneen, intii waxyiga lagu soo dejiyeyna hawshu waa sideedii uun, dee runtiis been ma sheega buu yidhi. Bayhaqi waxaa dhacday oo xadiis ku yimi odhanaya, wuxuu yidhi, wallaahi maa yakdibu Muxammadun fakaada an yuxdith, Maxamed been sheegi maa, waxba ku sigtay inuu isku xaaraba, maaragtay yuxdith macnaha min alxadath, wa huwa khuruuju alkhaarij min axadi sabiileyn. Umaya saas ku sigtay, inkastoo uu shaarixu leeyahay wamaa adunnu dalika ilaa tasxiifan, hadalkaa tasxiif baan umaynayaa buu yidhi. Weliba ninkii wuxuu ku sigtay inuu isku xaaro, naxdin iyo argagax iyo fajac markaa qabsaday. Riwaayadda Bukhari waxay ku taallaa maaragtay keliya shaarixu Bayhaqi. Marka ninkaas waa argagaxay. Falamaa rajaca Umayatu, Umaya markuu soo laabtay, ilaa ahli, ehelkiisu ku soo laabtay, qaala wuxuu yidhi, yaa Umma Safwaan, xaaskiisa buu la hadlaya, Umma Safwaaney, alam taray, miyaadan ogeyn, maa qaala lii Sacdun, Sacd wuxuu ii sheegay miyaadan ka warhayn? Qaalat waxay tihi, wamaa qaala laka, muxuu kuu sheegay oo kuu yidhi? Qaala zacma, wuxuu sheegay anna Muxammadan, Muxamed, akhbarahu, inuu u sheegay, annahum qaatiliya, in lay dili doonaan. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, bimakata, makaa laygu dilayaa? Qaal laa adri, moogi. Faqaala Umayatu baa wuxuu leeyahay, islaantiis ula sheekaysanaya, wallahi baan ku dhaartee, laa akhruju min Maka, Makaba ka bixi maayo, maxaabaa lay dili, halkan baan fadhiyo oo Maka wax kaa celinaysa, Makaba ka bixi maayo buu yidhi. Falamaa kaana yowma Badri, markay maalintii Beder ay ahayd, oo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaantay wa jaa'a asariikhu, kii dhawaaqayay qayroor iyo qayladhaanta wadana uu yimi, waa Damdam ibna Camr Alghifaariy, oo ninkaasuu diray Abu Sufyaan oo yidhi warado ka gaadh. Markaasuu jaddaca baciirahu, ratigii buu dhagaha ka gooyey, wa xawala raxlah, rarkiina xag kale u jeediyey. Waa sida dhaqankoodu ahaa. Waxaa la yihahdaa waa baaq afgarasho ama waa qayladhaan dagaal baa la yihahdaa. Qayladhaan dagaal qofkii adigoo aanu waxba kuu sheeginba baa muuqaal la isla yaqaano senyaalo ah baa lagu garanaya xaaladdu ay meesha u taagan tahay. Marka awrkii dhagu ka jaray, rarkiina waa bedelay, qamiiskiisi buu jeexjeexay, maray jeexjeexan buu qaatay, maraduu sitay. Markaasuu yaa macashara Quraysh, amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxammadun alghawthu alghawth.
Hantidiinni Maxamed baa ku soo baxay, war gurmad gurmad, ka kacay, ka kacay. Hadalkaasa bay jireen. Markaasuu yidhi falamaa kaana yowma Badr istanfara Abu Jahl. Abu Jahl baa markaa gurmad dalbay, annaas dadkii buu kiciyey, dadku inay baxaan. Qaala adrikuu ciirakum, safarkiinnii haleela. Fakariha Umayatu, Umaya ayaa nacay an yakhruja, inuu baxo, ile war sir buu hayaaye, inuu baxo ayuu nacay. Faataahu Abu Jahlin, Abu Jahl baa u yimi. Faqaala wuxu uhi yaa Abaa Safwaan, waar Abu Safwaanow, innaka adugu mataa yaraaka annaasu, dadku markay ku arkaan, qad takhallafta, inaad dib martay marka ku arkaan, wa anta sayidu ahliwaadi, adigoo jeexan iyo maaragtay beledkan sayidkoodii ah, takhallafuu macaka, iyana dib ay u dhacayaan. Hadalkaas waa isamaanay isaga, waa kii haddeer shalay ku lahaa markii hore dee hawl socotayna, waa kii lahaa Abujahl waa sayidu hada alwaadi, adiguna sayidkii baa loo sheegadoo dee mid walba reerkiisii buu sayid u yahay, xaggaasaa laga wadaa. Falam yazal bihi, kama tegin Abu Jahl, xataa qaala, ilaa uu yidhi markii Umaya, amaa id halabtanii, haddaad iga rayso, iga adkaatay, oo inaan baxo markaad igaga adkaatay, fa wallaahi baan ku dhaartee, la ashtariyanna, waxaan iibsan doonaa, ajwada baciirin, rati ama tuluta u wanaagsan, bimaka, oo Maka taalaan iibsanaya. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan dee Abujahl shaytaan buu ahaa, ma fadhiisane, ninkan oo dee nin weyn odaya dad buu la hadhaya hadduu habsaamee, wuxuu ku soo diray ninkii la odhan jiray Cuqba ibni Abi Mucayd buu u soo diray, oo isna maaragtay mid mufsida ahaa. Cuqba markaa wuxuu sameeyey dabqaad buu soo qaadadoo oo maaragtay ku soo riday dee jaawiya fooxiya wixii dee ay shidan jireen. Markaasuu keeno yidhi dabqaadkaa shido, dumar islaam baa tahay, dabqaadka islaamaha shita mogta. Marka wuxuu rabaa inuu kiciyo mogta. Markaasuu yidhi islaam baa tahay aduu dumar rag ma tihide, mar haddaan dagaalka u baxayn hoo dabqaadkii alaabta tan iska shido uunso, dee naf kale meesha kuma haysidee. Markaasuu markaa xanaaqayu dee baxayo. Marka nin la abaabulo meel kas lagaga yimi ayuu ahaa si dagaalka ugu baxo. Marka wuxuu yidhi haddii aad igaga adkayso igaga raysay meeshii inaan baxo, waxaan yeelayaa. Marka weli baqdin buu taagan yahay, suu tuuladu ku carari lahaa buu ka sii fikeraya. Marka tuulada ugu qiimaha badan ugu dheeraysa meesha tan baan iibsanaya buu. Fashtara, wuu iibsaday. Uma qaala Umayatu, wuxuu yidhi yaa Umma Safwaan, waa xaaskiisii Safwaan hooyadiisiyey, jahiziinii, idiyaari. Faqaalat lahu, waxay ku tiri weli islaanta qudheeda u calaacalaysaa de xogta waa uu sheegay. Waxay ku tiri yaa Abaa Safwaan, waqad nasiita, miyaad ilowday, maa qaal laka, wuxuu ku yidhi akhuuka Yasribiyu, waa halkaagii reer Yasrib, ninkii reer Madiina Sacad, warku kuu sheegay ee ku yidhi waa lagu dilayaa, miyaad ilowday, xagaad u socotaa? Markaasuu wuxuu yidhi qaal laa, maa ilaawine, maa uriidu, dooni maayo, an ajuuza macahum, inaan iyaga gudbo, yani inaan qaado oo maa fogaado, ilaa qariiba, meel dhow mooyaane, meelaasaan qorqoraysanayaadoo macnaha nin hadda xagga hore isku tuuraya miya meelaha dambe adigo goor maaragtay taliska dambe baa la jooga, meelaha yaa in lagu badbaadiya dagaalada fronta hore gelin bay kuleeyihin, xagga hore dagaalka weligaa dagaalka xagga hore lama galo, kuwa dhintaa waa kuwa xagga dambe joogaba. Qaar badan marka dagaalka marka lagu jiro yidhahdo xagga hore ha gelin, marka xagga hore la galay fududahay, waayo xabadda yareer iyo waxaa laga yaaba waxba kuu dhicin. Xagga dambe hadda waxaa soo adeegsan madaafiic, kuwa baqoo xagga dambe jooga baa halka madfac dusha kaga habsanaya ya. Marka isaguna wuxuu ahaa xagga meelaha dambe aagaarka hore u geli maayeen, waan maaragtay meelahaasaan istaagtaagaya. Falamaa kharaja Umayatu, markuu baxay, akhada, wuxuu qaatay, laa yanzilu manzilan, wuxuu bilaabay laa yanzilu, ma dego, manzilan, meel la degay ma dego, ilaa caqala baciirahu, tuludiisii buu xidhaa, agtiisa ku dabraa baashina kaa fogaanin. Wuxuu dan leeyay marka haddii carar ay noqoto ku bood baashaatan. Falam yazal bidaalika, kama zuul caynkaa, xataa qatalahu Allahu, ilahi ku dilay Ilaahay Beder. Wuu keeni doonaa qaabkuu dhintay, ma cid ba yuu fakan karaya nin geeri Ilahay ku xukumay ya. Marka maxal shaahidku waxa weeyaan innahum qaatiluuka. Waxyaabaha laga qaadanaya xadiidka waxaa ka mid ah mucjizaadkii rasuulka ay daahir tahay baa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa ka mid ah maa kaana caleyhi Sacd ibnu Mucaad min quwati nafsi walyaqiin. Sacd ibnu Mucaad yaqiintiisa iyo maarata naftiisna xoog badan see looga qaadanaya? Ya ya taana wuu u sheegay. Maxay kaloo soo gelaysaa? Oka meelkan kuu fadhiya dee kuwa baqan waa kalsooni Ilahay ku kalsoon yahay waa ku jirtaa meesha.
Waxaa ku sugan ana sha'na alcumra kaana qadiiman, cumrada arrinkeedu inuu horreeyena waa ka muuqata. Wa ana asaxaaba kaana ma'duunan lahum fi lictimaar, inay cumraystaanna idan bay u haysteenoo dee waxa weeyaan inay cumraysan jireen baa meesha ka muuqanaysa. Baabu qisati ghaswati Badrin wa qowli illaahi tacaala: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu allaha lacalakum tashkuruun. Wuxuu baab yahay duulaankii Beder iyo qowlka Alla yidhi: walaqad nasarakum allahu, wallahi baan ku dhaartee, qad nasarakum allahu, Alla wuu idiin hiliyey, bibadrin buu idiin hiliyey, wa antum walxaal antum idinkuna adilla haatiin. Oo Beder dee nisbatu ilaa Badr bin Makhlad way yidhaahdeen, nin magacii baa lagu sheegay. Qaarkood waa ceelka naftiisa Beder la odhan jiray oo ceel saafiyahoo markaa dayuxu ka dhex muuqanaya biyihiisa way qaarkood ku sheegeen. Aduu meeshaa ceelka meeshaa Beder la yidhaahdo, Ilaahay wuu idinkoo adilla ah, macnaha xagga waa yaraydeen marka loo eego mushrikiinta, oo tira ahaanna waa yaraydeen, 300 iyo waxoogaa bay hayseen u tegi doonno. Xaggana 1000 nin baa ka dagaalamaya, 1000, antum adilla. Marka xagga tira ahaan waa yaraydeen, waxaa weeyaan xagga maaragtay awoodda iyo saanadda a wadataana dee wax isku dhigo may ahayn. Oo halkanna laba faras bay wateen baa la yihahdaa, kuwanna waxay wataan 100 faras bay wateen, ama 70 awrba xaggan joogta, xaggana 700 oo rati baa jooga. Marka wax isu dhigmana dee may ahayn, oo xagga awoodda iyo tamarta, xagga hubka isumay dhigmaynin. Midda kale waxa wey dee dagaalkani ku talagal may ahayn nimankani. Ile waxa weeye rasuulku markuu safarkaa yar oo wato ninka la yihahdo Abu Sufyaan gacana lagu dhigay arrintu ahayd, dee wuxuu isbeddeshay. Marka intiis heshay unbaa meesha ku yaacdaye, yani qorshe barnaamij dagaal weyn maa. Meeshana waxaa soo baxay ciidan dhan oo guluf oo ka soo kacay Maka oo soo diyaar garoobay oo hubkiisii iyo saanadiisii iyo raashinkiisii iyo wixiisii wata oo duulaana baa meesha yimi. Iyana waxay doonayeen waxoogaa, Ilaahayna markaa meesha waxbuu ka wata. Waid yacidukum allaahu ixda aa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum. Meesha Ilah baa wax ka wada subxana wa tacaala. Id taquulu lilmu'miniin, id waqti baa Ilahay idiin hiliyey, taquulu aad u lahayd lilmu'miniin: alan yakfiyakum, miyaanu idinku filayn, an yumidakum rabbukum, rabbigii inuu idiin fidiyo, bialaaati aalaafin min almalaa'ika, 3000 oo malag kuwaasoo munzaliin la soo dejiyey. Balaa ay yakfikum, idinku filan yahay, in tasbiruu, haddaad sabirtaan, oo watattaquu cabsataan, wayaatuukum ay yimaadaan kuwii gaalada ahna, min fawrihim, min khadabihim, cadhadooda ay ku yimaadaan, min fawrihim, min saacatihim, waqtigaa bay yimaadaan. Haada waqtigaa yumdidkum rabbukum, rabbikum wuxuu siinayaa, bikhamsati aalaafin, yani 5000 oo min almalaa'ikati ka mid oo musawimiina oo la caleemeeyey. Wamaa jacalahu, Alla kama yeelin markaa gurmadka iyo imdaadka ilaa bushraa lakum, bushaare laydin bushaaraynayo oo nasri hilay ku bushaaraynaya, wax kale laga yeelin, iyo walitadma'ina quluubukum, quluubtu inay xasisho. Wama nasru bihi, wama nasru, hiilku maaha, ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Alla unbaa markaa dee hiilka bixiya. Liyaqtaca arafan, waxaa malaa'igta Ilaahay u soo diray madadka, liyaqtaca, Alla inuu gooyo, arafan, jamaaco oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka mid ah, oo mase yakbitahum, inuu jabiyo halaago, fayanqalibu, ay gadoomaan, khaa'ibiina, xaalin kuwa khasaaroobay. Oo marka Aalu Cimraan aayaadkaasoo dhan iyagu manhajka ku socda Imaam Albukhaari oo maaragtay dee shaarixu qabanaya waxa weeyaan inay waxoo dhammi Axud iyo aanay ahayn dagaalka, waxa aayaadka oo dhammi ghaswatu Badr ay ka hadlayaan. Wa qaala Waxshi ibn Xarbi wuxuu leeyahay: qatala Xamzatu, Xamze ayaa dilay, Tucayma ibn Cadiy ibn Khiyaar yowma Badrin buu dilay, maalintaasuu dilay. Way noqon doontaa qisadu yo dee Waxshi naftiisu markaa waa kii ninkuu adeerka u ahaa Tucayma hadhowta xornimadiisa ku xidhaa leh, haddaad adeerka u aarto yowma Uxud, haddaad u aarto markaa oo Tucayma ninkii dilo Xamse ahaa, xor baa tahay. Waa markii dambe dee Xamse dilaya ee yidhi: Maxaad ku abaalgudtaa haddaad markuu soo islaamayna haddaad Xamse dishay? Musaylimatulkadaab markii dambe ku farxashay uu yidhi: Alla halkaa iskaga reeb. Musaylima kadib way iman doontaa qisadu. Waaye markaa wuxuu yidhi maalinta Bedel waqowli tacaala: waid yacidukum Allah, wadkur, xusid waqti, yacidukum Allahu ixda taa'ifatayni, labada daa'ifa mid kama aladii yaboo hayey, alciiru wannafiir, labadii mid bay kala ahay, annahaa lakum an idiin sugan tahay, watawaduuna aad jeclaydeen oo jeceshihiin ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Ashawka hiya alxaddu, taa markaa tabarta daran oo dee taa inay iska qarramsaan bay rabeen, inta yaree awrta yar waday ninka la yihahdo Sufyaan, Abu Sufyaan intaa. Laakiin Ilaahayna wuxuu la rabaa, mogtahay, Sharaf iyo cize iyo qiimaha ayaa rabaa Ilahay rabaa subxana wa tacala. Waxaa laga yaaba waxa adiga moogtahay, casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka dee qofku waxbuu doonaya iska rabtaa, laakiin waxaa laga yaaba wax Ilahay kula doonaya ka fiican waxaa. Qaala xadaanii Yaxya ibn Bukayr, Yaxya ibn Cabdillahi ibn Bukayr, qaala xadaana Leyth, waa Leyth bn Sacd, can Cuqayl, waa Cuqayl bni Khaalid ibn Ayli, can Ibni Shihaab Azuhri, can Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bni Kacb ana Cabdallahi bni Kacbin ibni Malik wuxuu leeyahay, qaala samictu Kacb ibni Maalik, waxaan ka maqlay radi allahu canhu, yaquul isagoo leh: lam atakhallaf, maanan gadaal marin, fii ghaswatin, duulaan, ghaswadaasoo ghasaaha uu duulay rasuulku, ilaa fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka mooyaane midaan haray ma jirinba. Hayra annii takhallaftu, laakina waxaan ka gadaalaha maray oo aanan soo raacin can ghaswati Badrin, duulaankii Badarna maan la socon. Walam yucaatab axadun, axadna laguma canaanan. Axadkoo takhallafa gadaal maray canha ghaswatu Badr, qofkii ka habsaamayna cidi kuma canaanan. Inamaa kharaja rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waayo rasuulku wuu soo baxay, yuriidu xaaluu doonayay ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii uu doonayey, oo markaa dee intii uu heshay baa yaacday ee duulaan markaa abaabulan ma ahayn. Xataa jamaca Allahu, Ilaahay u kulmiyey, baynahum, ay bayna almuslimiina iyo wa bayna caduwihim, calaa gayri miicaad, ballan la'aan baa Ilahay kulmiyey. Qorshe aan meesha ku jirinba iyo heshiis aan lagu talagelin baa Rabbigay isu keenay muslimiintii iyo gaaladii. Saasuu tilmaamayaa ninka la yihahdo Kacab ibni Maalik. Baabu qowli llahi tacaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Yani udkur xusuuso id waqti tastakiisuuna aad gargaarsanayseen rabbakum Rabbigiin aad yani maarata baryayseen, oo fastajaaba lakum alla idinka ajiibay, anii anugu mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, 1000 malag oo isku fan jira inaan idiin soo diri doono. Wamaa jacalahu Allahu, alla imdaadkaa kama yeeyay, ilaa bushraa, inay bushaareeyaan. Oo waxaa leeyahay malaa'igtu dagaalkan way ku jirtaa, waxayna lahaayeen idinkaa guulaysanaya, idinkaa ka badan, idinkaa ka badan gaalada, moralkay dhisayeen. Dee dagaalkuna waa moral, ogow, goobta waxaa lagu kala adkaadaa qolba ciddii moralkeedu sarreeyo cidda kala jiidha. Hadduu dadku tiradiis badanya lakin aan moral haynin, in yar baa ka adkaanaysa. Walitatma'ina bihi quluubukum, iyo inay quluubtiinu xasisho. Wama nasru, hiilku ma aha, ilaa min cindi illahi, alle xaggii mooyaan, guusha Ilahay unba xaggiis ka timaada. Ina Allaha casiizun xakiim. Id waqti buu idiin hiliyey yuqashiikum annucaasu, luladu ay daboolaysa, amanatan liajli amana, xasilooni min xaggiisa. Waxaa la yidhaha hurdada timaada waqtiga jihaadka lagu jiro, hurdada yar ay timaado qof indhahaas qabsado waa nasri, waayo qof waa daalanya jirkiisu, marka indhaha markuu isgeliyo markiiba wuxuu noqonaya nashaad baa gelaya. Laakiin hurdada timaada salaad waa min ashaytaan. Salaadda kitaabada kala akhriyay iyo marka casharada bilowdan qaar baa indhahaas ku qabsanaya, waa shaydaan. Ama marka salaadda uu galo buu indhahaas ku qabsanaya, taas waa shaytaani. Hurdada sax maaha. Hurdada waxa weeyaan fiican waa marka dagaalka lagu jiro, taas waxay samaynaysaa xasilooni bay samaynaysaa qofka. Wayunazilu calaykum, alla wuu soo dejiyaa, min asamaa'i maan liyutahirakum bihi, siduu ku daro. Oo markii dee meesha ay degeen ceelkiina nimankii baa haysta gaalada ahaa, meeshay degeen meel maaragtay waxoogaa tamuuxa oo ciid badan oo farduhu gelaya, lugtu gelayso, oo si maaragtay waxoogaa habeenkaana qaar baa isku junubay oo maaragtay biyaa loo baahday waxoogaa, markaa welal baa galay, hogol baa Ilahay kusii daayey. Markaas hogashaas waxay keentay dhulkiina inay adkayso, oo dee markaa dhulku yahay dhul bacaad ah, dagaalku waa ku rafaad, waa meel lagu ordigay noqonaysaa. Dhulkii bay adkaysay oo biyay ka dhaansadeen oo waa ku qubaysteen oo ku weysaysteen. Marka waxay noqotay biyahaasna wax badan bay keeneen. Wayunazila calaykum, alla wuu idiin soo dejinayay, min asamaa'i xaggeeda maaan liyutahirakum bihi wayudhiba cankum, wuxuu idinka tagsiyey riisa shaytaan, oo shaytaankii baa dee wuxuu ku tuuray oo sabtan ceelkina waa idinka haystaa, jinaabaa idinku dhacday, xaaladdu waa idinku adagtay, islaamnimo meelay guusha la sheegayay. Shaydaanku mogtay aad buu meel kastaba qofka weer buu ku qaadaya. Iyo waliyarbita inuu xidho calaa quluubikum, adkeeyo quluubtiinna, iyo wayuthabita inuu sugo bihi alaqdaam, oo gumadaha uu sugo, dagaalku si fiican u hirgalo. Id yuuxii rabbuka, id waqti baa Alla subxaana wa tacala quluubtiinna adkeeyey, yuuxii rabbuka, Rabbigaa uu waxyoonaya, ila malaa'ikati, malaa'igta uu waxyoonayo, Annii biannii macakum la jirkiina aan ahay. Fahabbituu aladiina kuwii suga aamanuu xaqa rumeeyey suga, oo macnaha dee garab garab iyo gaashaan u noqda. Sawlqii waan ku tuurayaa fii quluubi aladiina duulkii quluubtooda waxaan ku tuurayaa kafaruu gaalo arrucba argagax waxaan ku tuurayaa. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaq luqumaha korkooda halkaa luqunta dhugdhuglaha ku dhufta, markaa meeshay ka go'do luqunta ay ka go'ayso. Wadribuu minhum kulla banaan far walbana gogooya. Oo waxay kala yaqiinin darbada ku dhufanaysa malaggu waa isagu dee waa qurmayaa si loogu talagalay qaabkii dagaalka loo sheegay mogti dagaalka qaabka loo gelayo dee cidda hogaaminaysa ciidanka qolaba sida wax loo dilaya loo sheegay waa laga qaadanay mogti qaabka dagaalka. Malaa'igta markaa lama odhan iska dagaalamaye, qaab dagaaleedka loo sheegay, meeshay ka dilayaan baa loo sheegay, si wax u dilayaan baa loo sheegay. Marka waa asaaliibta ciidanka markaad dalbanayso wax u sheegayso si meeshay wax ka dhufanayaan, meeshay ka gelayaan iyo hubka nooca la isticmaalay baa loo sheegaya, qur-aankayna baraya saa u dila baa la yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu tiri ka warramay uu leeyahay dalika biannahum shaaqu allaha warasuula. Dalika arrinkaas oo ah laynta la laynayo iyo dhibka loo geysanayo, biannahum bisababi annahum shaaqu allah, allah ayay khilaafeen, wa rasuulahu bay khilaafeen. Waman yushaaqi illah qofka alla khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, ina allaha shadiid alciqaab, alciqaab ku daraya. Qaala xadaanaa Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn qaala xadaanaa Israa'iilu wa Israa'iil bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabci can Mukhaariqin bn Cabdillahi bni Jaabir Albajali Alaxmusi can Taariq bni Shihaabin Abu Cabdillahi Alaxmusi Albajali qaala samictu ibna Mascuudin waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh shahidtu waxaan soo xaadiray min Almiqdaad bn Aswad ninkii la odhan jiray. Asalkiisu waa Miqdaad ibn Camr, laakiin wuxuu mawlo u ahaadoo tabaniyey Miqdaad bin Alaswad ninkii la odhan jiray, Alaswad ibn Yaquus, Alaswad ibn Yaquus. Markaasaa Miqdaad ibn Aswad tabanigaasa loogu magacaabay Miqdaad bin Aswad baa la yidhi, laakiin waa Miqdaad ibn Camr Alkindi. Marka wuxuu yidhi ninkaas baan soo xaadiray buu yidhi, mashhadan goob baan soo xaadiray, laan akuuna saaxiba, laan akuuna inaan ahaado saaxibahu ninkii iska lahaa inaan ahaado maaragtay mashhadkan iyo goobtan hadalkeeda ayaa axabu ilaya agteeda loogu jacayl badan yahay mimaa cudila bihi, wax alla wixii lagu miisaamo wixii loo dhigo oo dhan waxa weeyaan goobta in anigu hadalkaa yeesho ayaan jeclaan lahaa buuhi. Ata nabiya sala allahu alay wasalam rasuulka ayuu yimi Miqdaad, wahuwa alxaal huwa rasuulka wahuwa alxaal uu yadcuu habaarayo cala almushrikiin, mushrikiinta uu habaarayo. Faqaala wuxuu laa naquulu odhan mayno kamaa qaala qowmu Muusa, sidii qowmku Muuse ay u yidhaahdeen, idhab tag anta wa rabbuk adiga Rabbigaa faqaatilaa innaa hawna qaaciduun, inuu halkaanu fadhiyaynaa adiga Muusew adiga Rabbigaa dagaalama, walaakinaa nuqaatilu laakina cadowga waan la dagaalamaynaa, can yamiinika midigtaadaanu ka dagaalamaynaa, wa can shimaalika bidixdaadaanu ka dagaalamaynaa, wa bayna yadayka hortaadaanu ka dagaalamaynaa, wa khalfaka gadaashaadaanu ka dagaalamaynaa. Fara'aytu nabiya sala allahu alay slam rasuulka ayaan arkay ashraqa wajhu isagoo wejigiisa ifay. Markuu hadalkaa maqlay Miqdaad uu aad ugu tugtugsanayo oo maaragtay dee safka uu dagaalka la gelayaan, ashraqa wajhu wejigiisa ayaa ifay, wasara waa farx geliyey, yani qowlo odhaahda noocaasa ee Miqdaad ku hadlay ayaa nebiga farx geliyey. Marka dee goobtii shirka uu la qaatay saxaabada iyo Badrin, ashiiruu calaya buu ihi, war hooy talay siiya. Arrintii markay isbeddeshay oo waxaa lagu talagalay nimankan waxoogaaga awrta rakubleyda ah ee safarka wada in lasoo qafaasho, arrintii way isbeddeshay. Marka rasuulkuna daabigiisu wuxuu hadiyo gooraale inuu la tashado oo la shawro, wa amruhu shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri, wuu la tashanayay saxaabada. Weliba dee nimankii la odhan jiray Ansaar oo reer Madiine ahaa oo markaa ballanku ah dee wixii ku soo weeraray iyo wixii ku yimaadaanu kaa difaacayna, lakiin dagaal in loo baxo meel kale aan markaa heshiis ku jirin, waxoogaa markaa tala inuu qaato goobtana dee cadow soo diyaargaroobay oo hubaysana meesha waa maraya, marka inuu tala ka qaato bal wixii la yeeli lahaa buu yidhi ashiiru calay. Markaasa Abubakar baa hadlay, hadal aad u fiqiya badan ayuu ku hadlay. Markaasuu yidhi ashiiru calaya. Waxaa hadlay Cumar bn Khataab radi allahu canhu, hadal aad u fiican buu ku hadlay. Markaasuu ashiiru calaya, markaasa Miqdaad hadlay. Miqdaad marka hadalka yidhi waa ku odhan mayno waxay nimankaas ku hadleen reer Bani Israa'iil, laakiin faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun, midigta dhan walba kaala dagaalgelayno. Markaasuu yidhi ashiiru calaya, weli qolaa loo jeeda way isfahmeenoo.
Sacd ibnu Mucaad uu fahmay marka ashiiru calayada qolada hadalka hore dhan ka qaatay waxay ahayd nimankii muhaajiriinta ahaa oo dee Maka ka yimi. Marka qolada warkeedii la ogaayey ashiiru calaya qolay ku socotaa ee dadku waa qabaa'il meesha maraya, qolaba raygeeda inay dhiibato, Ansaar baa loo jeeda. Markaasuu wuxuu leeyahay Sacd ibnu Mucaad: wallaahi lakaannaka turiidana yaa rasuul Allah, waxaad moodaa kaannaka turiiduna inaad annagana doonayso. Markaasuu ajal haa, idinkaa idin raba in hadashaan. Qaala innaa qad aamanaa bika, waanu ku rumayn, wasadaqnaaka wa shahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaanu ka marakacnay waxaad la timi inuu xaq yahay, wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana, arrintaana waxaanu kugu siinay ballankaygii aanu ku siinay iyo wamawaahiiqana cala asamci waataaca, waanu ku hogaansannay, waanu kugu maqalnay, xaqaad la timi waanu rumaynay. Famdi yaa rasuul Allah limaa araaka Allah, ku soco wixii Ilaahay ku tusiyo oo cidna ha u joojin. Waladii bacataka bilxaq, kii xaqa kuu soo saaraan ku dhaaranee, low istacradta bina albaxr, haddaad badda noo soo bandhigto oo fakhudtahu aad gasho, lakhudnaahu macak maa takhallafa mina axadu. Yani macnaha haddaad badda haddaad gasho oo dagaal ku gasho waa kula gelinaa, annaguna ninkaayana khilaafi maayo, weliba dee dagaalkana waa ku fiicannaadoo waxaa laga yaaba barri haddii wax dhacaan rabbigayo inuu wax naga kaatuso. Markaasaa farxay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka halkaasuu hadalku ahaa. Marka wuxuu leeyahay hadalkan buu leeyahay hadal loo dhigo. Ibnu Mascuud baa markaa ninkaa tamaniyay, wuxuu leeyahay wax kasta oo lagu qiimeeya hadalkaa inaan mowqifkaa ninkeeda ahaan lahaa baan jeclaan lahaa buuri. Suu rasuulku ugu farxay, ila waa hiil weyn mogti. Qaala xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Xawshab aطaa'ifi qaala xadathana Cabdulwahaab wa Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadathana Khaalid wa Khaalid Alxadaa can Cikrimata wa mawla ibn Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala. Oo xadiidku dee goobay jihaadka iyo Beder baa laga sheekaynaya. Ibnu Cabaasna min siqaar dee waqtigaa maba ahaynba maaragtay dee nin hanaqaadee, macnaha waxaa la yihahdaa waa maraasiil saxaaba oo sida xadiidka dee Saxiix Muslim ku sugan iyo Ibn Cabaas wuxuu xadathanii Cumaru lama kaana yowma Badrin, waxaa ii sheegay buu yiri Cumar maalintii Beder ayaa wuxuu eegay nadara rasuulullah ila almushrikiin wahum 1000 wa asxaabuhu 319 fastaqbala alqibla, markaasuu ducaystay. Adu marka waxa weeyaan waa maraasiil saxaabi weeyaanoo saxaabi kalu ka maqlay, markaa dhib male saxaabigu iska shay caadi. Qaala qaala nabiyu sala allahu alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder wuxuu yidhi: allaahuma anshuduka cahdaka wawacdaka, allaahuma in shi'ta lam tucbad. Allaahuma ya allahu allah anshuduka ay adluub minka, waxaan kaa doonayaa oo kaa rajaynayaa cahdaka ay alwafaa bicahdika, cahdiga inaad ii oofiso iyo wacdika yaboohaagii. Allaahuma allahdow in shi'ta haddaad doonto lam tucbad. Wakii xadiidku waa dheeraada riwaayadka qaarkood allahuma in tahlik hadihi alcisaaba min ahli islaami laa tucbadu fi lard, haddii jamcan maarata la halaago lagu caabudi maayo. Macnaha dee isagu wuxuu ahaa rasuul la soo diro, waa kii u dambeeyey. Marka isagiiyo saxaabada hadday meesha ku leedaan dee rasuul dambe soo bixi maayo, macnahaasa meesha ku jira. Marka wuxuu yidhi fa akhada Abubakar baa qaaday biyadii, gacanta ayuu ku dhegay, faqaala xasbuk, waa kugu filantay waa rasuulka ilaahdow, xasbuk yakfiika, yani macnaha waxa weeyaan kafaaka munaashadatu. Fakharaja wuu soo baxay wahuwa yaquulu isagoo rasuulku sayuhzamu ljamcu, jamca ayaa la jebin doonaa, wayuwalluuna dubur, dhabarkay jeedin doonaan. Wa riwaayatu Muslim Abubakar baa u yimi rasuulka, markaasuu go'a qabtay, faalqaahu calaa mankibi, garbuu u saaray. Markaasuu yaa nabiy Allah kafaaka munaashadatuka, waa kugu filan tahay baryada Rabbiga aad bariday, fa innahu sayunjizu laka maa wacadak, wuu ku oofinaya wuxuu ku ballan qaaday. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey id tastakiisuuna rabbakum, oo markaa munaasabada xadiidku ila waxa weye aayadda u tarjumaysta oo tarjamada u dhigtae xadiidka markaa siyaaqa kale ee Saxiix Muslim ku sugan ayaad mooddaa inay munaasabada u toostahay xagga munaasabada tarjamada. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaikati ila akhir xadiid. Khataabi oo kale wuxuu leeyahay ma bannaana in loo laysmoodsiiyo Abubakar inuu nebiga rabbigii kaga kalsoon yahay, arrintaa in loo qaato sax maaha. Bale waxa weeyaan sida rasuulka ku xambaaraysay ducada u dheereeyey, baryada uu dheereeyey, waxay ahayd isagoo u naxaya saxaabada, turis u turaya saxaabada iyo quluubtooda inuu xoojiyo, Ilaahay ku aqbalo ducada. Waana goobtii u horeysay dagaal dhaca. Markaa saas ugu xeel dheeraaday Oo ducada iyo baryada iyo rabbi bariga ugu dheeraaday. Iyana waxay garanayeen dee isna wuxuu markuu ka joojinaya wuxuu leeyahay dee Ilahay ku aqbalyi, ile waa rasuulku ducadiisa markuu arkay Rabbigay waa ku aqbalay, macnahaas ayaa loo jeedaa buu leeyahay. Cumar aayaddaas markay soo degtay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura oo maki ah, waa qur-aanka maki ah ka mid tahay, ayaa wuxuu odhan jiray ayu jamcin yuhzam, talo waa kee jamca la jebinaya. Laakiin wuxuu uhi maalintii Beder ayaan arkay oo rasuulku diriciisa dagaal gashan yahay, maalintaasaan gartay buu oy nimankiina jabeen, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, maalintaasaan macnaa gartay buu. Way qaala baabun xadathanii Ibraahim ibnu Muusa wahuwa alfaraa صغير قال أخبرنا هشام وهشام بن يوسف الصنعاني أن ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز أخبرهم قال أخبرني عبد الكريم بن مالك أبو أمية الجزري أنه سمع مقسما وكما قال مولى عبد الله بن حارث بن نوفل الهاشمي يحدث عن ابن عباس أنه سمعه إنه كما قال يقول isagoo leh laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, laa yastawi masna alqaaciduuna kuwa fadhiya jihaadka fadhiya min almu'miniina غayru uli darar walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina can badrin, waa Beder buu yidhi, can qaswati Badr iyo walkhaarijuuna ilaa Badrin iyo kuwii Beder u baxay xagga hawaabka iyo ciqaabka. Baabu ciddati asxaabi Badrin, wuxuu baab yahay tiradii asxaabu Badr, raggii yani goobta soo xaadiray ee asxaabu Badr tiradoodii ayuu tarjamada ka hadlay. Qaala xadaanaa Muslimun, waa Muslim Alfarahidi Alasdi mawlaahum, qaala xadaanaa Shucbatu, Shucbat bn Xajar, can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi Asabici can Ilbaraa wa Bara bn Caazib radi allahu canhu qaala istusqirtu waa la yaraystay ana iyo wabnu Cumar, aniyo Cabdillaahi bni Cumarba waana yaraystay, waana la yaraystay. Qaala waxadaanii Maxmuud bn Khaylaan qaala xadaanaa Wahbun, waa Wahb bnu Jariir, can Shucbata can Abi Isxaaqa can Ilbaraa, Baraa bni Caazib qaala istusqirtu waa la yaraystay ana iyo ibnu Cumar yowma Badrin, maalintii Beder oo dagaalkii waa yartiin baa la geli kari maysaan. Wuxuu leeyahay Qaadi Ciyaad hadalkaa waxaa radinaya qowlka Ibnu Cumar oo istusqurtu yowma Uxud, maalintii Uxud waa la yaraystay, laakiin ictiraadkaas uu ka jawaabay Xaafid ibnu Xajar. Wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waxaa sariix ku ah hadalka Cabdillahi bni Cumar, curida yowmu Badrin wa huwa ibnu 13 sana fastusqira, wa curida yowma Uxud wahuwa ibnu 14 sana fastusqira. Marka waxa weeyaan dee labadaba waa la yaraystadoo midna 13 jir buu ahaa, midna 14 jir buu ahaa, Khandaq baa loo ogolaaday. Marka macnaha dee dagaalkana marka la gelayo dee waxaa la eegayaa qofku inuu qaangaad yahay, qofka dagaalka gelaya goobta, qofaan qaangaad ahayn dagaalka la gelin maayo. Meeshana waxaa ka muuqanaya saxaabadu siday aada ugu heelanaayeen, yararkoodu xitaa ku tarbiyaysnaayeen in islaamka la difaaco, loo dagaalamo oo jihaadka la galo, iyagoo yaryar baa markaa la celinayey oo aan loo ogolaan la fasaxaynin, laakiin iyagoo ay rabaan inay goobta galaan. Wa kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahayn goobta joogay yowma Badri, maalintii Beder, nayifan calaa 60, yani dhowr iyo 60 bay ahaayeen. Walansaaru, wa kaana alansaaru, ansaari waxay ahaayeen nayifan wa 40 wa 200, yani 240 bay ahaayeen. Qaala xadaanaa Camr ibn Khaalid Alxaraaniy qaala xadaanaa Zuhayr, waa Zuhayr bn Mucaawiya, qaala xadaanaa Abu Isxaaq wahuwa Sabiici qaala samictu Albaraa radia allahu canhu yaquulu xadaanii asxaabu Muxamadin baa ii warramay buu miman shahida Badran, oo ka mid a raggii Badar soo xaadiray, annahum kaanuu waxay ahaayeen ciddata asxaabi Taaluut, ciddata asxaabi Taaluut, Taaluut asxaabtiisii tiraday ahaayeen bay asxaabu Badarna ahaayeen. Falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu maca qaaluu laa taaqata alyawma bijaaluuta wa junuudih. Marka waa qoladaas aladiina jaawazuu macahu nahr bidca waxay ahaayeen annahum kaanuu ciddata asxaabi Taaluut aladiina kuwaasoo jaazuu macahu la gudbay annahra bidcata cashara wa 300, 310. Qaal Baraabaa wuxuu yihi laa wallahi baan ku dhaartay maa jaawaza macahu nahar, webiga kalama gudbin ilaa mu'minu, qof mumina mooyaan. Qaala xadaanaa Cabdullahi bn Raja huwa Albasri qaala xadaanaa Israa'iilu can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala kunaa asxaaba Muxamadin, waxaanu nahay asxaabtii rasuulka, nataxadad waxaan ka sheekaysan jiray ana ciddata asxaabi Badrin, tirada asxaabu Badar, Calaa ciddati asxaabi Taaluut, tiradii Taaluut, reer Taaluut ay ahaayeen, aladiina kuwaasoo jaazuu macahu nahra, webiga kala gudbay, walam yujaawiz macahu, lamana gudbin, ilaa mu'minun bidcata cashara wa 300, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Qaala xadaanii Cabdullaahi bni Abi Shayba wa Cabdillahi bni Muxamed qaala xadaanii Yaxya wa Yaxya bni Saciid Alqataan can Sufyaan wa Sufyaan bni Saciid Athawri can Abi Isxaaq can Ilbara xa xadaanaa Muxamed ibn Kathiir Alcabdi qaala xadaanaa Sufyaanu. Maxamed ibn Kathiir hadduu Sufyaan ka wariyo waa kuma? Waa kala ilowdeen. Sufyaan Athawri qaala can Abi Isxaaq can Ilbara radi allahu canhu qaala kuna nataxadatu, waxaanu ka sheekaysan jiray, ana asxaaba Badrin 300 wa bidca casharata, 300 iyo dhowr iyo toban, biciddati asxaabi Taaluut bay ahaayeen, aladiina jaauu macahu annahra wamaa jaawazuu macahu ilaa mu'minuun. Marka halka waa la isku khilaafsan yahadoo tirada Beder imisay ahaayeen tiradoodu. Riwaayaadka qaarkood 319 bay sheegtay. Bazaar min xadiid Abi Muusa 317 bay sheegtay riwaayaddaas. Riwaaya Tabraani min xadiid Ibn Cabaas 313 bay sheegtay. Riwaayadka qaarkood 314 bay sheegtay. 315 bay sheegtay riwaayadka qaarkood. Marka khulaasada waxay leeyihin sida ugu fiican, sida shaarix markuu qabanayo, tiradoodu goobta soo xaadirtay 305, 306 bay ahaayeen. Laakiin rag kaloo hawl loo diray oo ilaa sideed meelahaas ah ayaa markaa lagu daray, markaa 300 dhowr iyo toban noqdeen. Saasay ku jamciyaan. Oo raggaa markaa dee lagu daray oo asxaabu Beder waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid ah, oo Ruqayo oo xanuunsanaysay loo idin ku maqnaa. Dalxa ayaa ka mid ah, Saciid bin Zayd baa ka mid ah, oo iyagana sahan iyo inay ilaalo ilaa korjoogto loo diray. Kuwaas waa muhaajiriinta. Abulubaaba oo rasuulku meesha Rawxaaliya ka celiyey baa ka mid ahaa, Madiina uga dhigay markii dambe madaxa. Caasim bin Cadiy baa ka mid ahaa. Aduu shaarixa keenay raggaas marka laysku tiriyo ayaa 300 dhowr iyo toban ay tegeysaa, oo sideed meelaha iyo lix marka laisu geeyo waa 300 iyo maxay ama 13, 314 meelaha ay tegeysaa. Baabu ducaai nabiyi sala allahu aleyh wasalam calaa kufaari Quraysh. Wuxuu baab yahay ducada nebiga uu habaaray rasuulku calaa kufaari Quraysh, kufaartii Quraysh uu habaaray, habaarku habaaraya caddaynteedii ayuu baab yahay. Oo waa ducadii horreysay marka Maka uu joogay uu habaaray, oo haddana lagaga soo qaaday habaarkii laga soo qaaday. Shaybata uu habaaray, wa Cutbata uu habaaray, Shaybata ibn Rabiica ibn Cabdishams, wa Cutbata ibn Rabiica ibn Cabdishams, walwaliid ibn Cutba, wa Abi Jahl uu habaaray, ibn Hishaam, Camr ibn Hishaam, iyo wa halaakim wa bayaani halaakim, iyo halaagood dhimashadoodii caddayntii buu baab yahay. Qaala xadaanii Camr ibn Khaalid wahuwa Alxaraani qaala xadaanaa Zuhayrun, waa Zuhayr ibn Mucaawiya, qaala xadaanaa Abu Isxaaq can Camr bni Maymuun wahuwa Alawdi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala istaqbala anabiyu sala allahu alay slam Kacba, rasuulku Kacbada ayuu u soo jeestay. Fadacaa, wuu habaaray, calaa nafari min Quraysh, koox Quraysh ka mid ayuu habaaray. Calaa Shaybata ibni Rabiica ayuu habaaray, wa Cutba ibnu Rabiica ayuu habaaray, walwaliid ibni Cutba ayuu habaaray, wa Abi Jahl buu habaaray ibni Hishaam. Fa ashhadu billaahi, waxaan Ilaahay markhaati uga ahay, laqad ra'aytuhum, inaan arkay kuwaa la habaaray, sarca, iyagoo legdan. Sarca waa jamcu sariic, iyagoo macnaha daatay oo meyd ah. Qad khayarathum, ay doorisay, ashamsu, qoraxdii, wa kaana yowman xaaran, maalin kuna way dee waa fuureen. Mar haddii gaalku iska fuurayay markiiba u bedelmaya qoraxda mar ku dhacdo, niman fuuray oo haddii ba kuuray, maxaan ku dhahdaa, madoobaade bay noqdeen. Waynu soo maray kitaabu tahaara, waa tii markii isagoo Kacbada ku tukanaya ay mandheerta korka ka saareen. Markay mandheerta ka kor saareenna ayaa wuxuu yihi: "Allahuma calayka biQuraysh." Saddex baa ka baxay salaaddii, waa tii Faatima ka qaaday. "Allahuma calayka biQuraysh, allahuma calayka", saddex jeer markuu yidhi buu tafsiiliyey, haddana sii kala qaaday: "Allahuma calayka biabi Jahlin wa calayka bicutba ibni Rabiica wa Shaybata ibni Rabiica walwaliid ibni Cutba wa Umayata ibni Khalaf wa Cuqba ibni Abi Mucayd. Kuwaasoo dhan buu markaa si gaara u magacaabay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nimankiina baabah baa Ilahay ka dhigay kullii. Waa kaale dee ninka la yihahdo Cabdillahi ibn Mascuud meydkoodii oo legdan baan arkay.
Baabu qatli Abi Jahlin, ay hada kani baabu fii bayaani qatli Abi Jahl, dilkii Abu Jahl cadayntiis buu baabi. Qaala xadaanaa Ibnu Numayr, waa Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr Abu Cabdiraxmaan Alhamdani Alkuufi. Qaala xadaanaa Abu Usaama wa Xamaad ibnu Usaama. Qaala xadaanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmus Albajali. Qaala akhbaranaa Qaysun, waa Qays ibn Abi Xaazim, wadaaka Qaysun maa lahu nadiiru wa cudda cinda xaakimin kaiiru. Qaala can Cabdillaahi radia allahu canhu annahu ataa Abaa Jahlin buu u yimi wa bihi ramaqun, iyagoo nafir ay ku jirto, yowma Badr, maalinta Badr. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi, marka hadal baa ka horreeyadoo luquntaydu iskaga taagay baa waxaa la yidhi, ayuu yidhi: akhzaaka Allahu yaa caduw Allah, Ilaahay waa ku hoojiyey cadowga Ilaahay. Oo de waa kii Cabdillahi Mascuud raggu Abu Jahl ciqaabi jiray buu ahaa, Maka ku rafaadiyey. Marka maanta isagaa lala helay, Ilaahay waa ku hoojiyey. Marka tibuu raba inuu ka jawaabo oo rabaa inuu ka jawaabo oo uu yidhaahdo mee nin tolkii dilay muu hoogindii, macnahaasu ka wadaa. Hal acmadu, yani miyaan la yaabayaa buu yidhi, min rajulin, rajulkoo qataltumuu aad disheen, yani ana acmadu min kada ay acjabu minhu, waa luqaadka ka mid tahay. Macnaha aniguna ma ceebaysni in markaa dee ceebyama fuushana nin tolkii dilay, kuwa dilayna faanu maaha, macnahaasu rabaa inu yidhahdo kuwa dilayna faanu ma aha, soo ma garan, kan la dilayna ma ceebaysna. Macnaha wuxuu leeyahay qolihii kale mar haddaanay dilin, waa meeshu jaahiliyada ka taaganta ka warran, hataa dilkii baa maaragtay qabyaaddii la soo gelinaya. Ay mar haddaan qolihii kale maxaa akaarinta riwaayadka qaarkood ku beer walaha beeraleydii, haddaan beeraleydii dilin, waa macnaha wuxuu jeeda Ansaar ya macnahaas ka wada. Qaala xadaثana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus Alyarbuuci, qaala xadaثana Zuhayrun, wa Zuhayr ibnu Mucaawiya, qaala xadaثana Sulaymaan Ataymiy, waa Sulaymaan ibn Darkhaan Ataymi, ana Anasan xadathahum wuxuu sheegay qaala qaala nabiyu sal alla alay slam. Xaw xadathanii Camr ibnu Khaalid Alxaraani qaala xadaثana Zuhayrun, Zuhayr ibn Mucaawiya Aljucfi, can Sulaymaan Ataymi can Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man yanduru, yaa eegaya, maa sanaca Abu Jahl, war ninka Abu Jahl wuxuu farayaa soo eegaya. Fandalaqa Ibn Mascuud baa baxay, waa ciil qabay, radia allahu canhu, fawajadahu wuxuu helay qad darabahu, isagay ku dhufteen ibnaa Cafraa ay dileen, Mucaad iyo Mucawad, xataa barada ay xataa maata, ilaa u dhintay. Bal khilaafka ku jira sheegi doona. Qaala: anta Abu Jahl, ma Abu Jahl baad tahay? Qaala fa akhada, wuxuu qaaday bilxiyati, garhku ku dhegay. Qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: wahal fawqa rajulin qataltumuuhu aw rajulin qatalahu qowmuhu, yani hal fawqa, yani ceeb miyaa korkiisa ku sugan, rajul fawqa rajulin miyaa ceeb ku sugan tahay, rajulkoo qataltumuuhu aad disheen, aw rajulin nin miyaa ceeb korkiisa ku sugan tahay qatalahu qowmu, qowm tolkii uu dilay. Qaala Axmed ibnu Yunus: anta Abu Jahl. Marka waxay leeyahay xataa barada, xataa maata qaarkood ku macneeyeen, xataa barakana waa riwaayad qaar, riwaayat Muslim, xataa baraka ilaa ay saqada u dhacay. Oo markii waa tii qisadu ahayd dee Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu laba dhalinyaro ah oo hareerahayga jooga oo seeftu waa ka dheertay mid walba ayaa yidhi: waxaanu doonaynaa Abujahl, ma taqaana Abujahl miye, oo maxaa ka rabtaan? Waan yaa war nimanka yar maxay rabaan? Markaasaan waxaan ku dhaarannay haddaanu is aragno, haddaan ishaa ka qaadnay Abujahl in midkaa dhulka lagu legdo, ama annagu aan dhimanayso ama isaga, mar hadda la dagaalamayo mid baa wax dilaye, waxa la isula tegayana waa seef. Markaasaan waa kaas Abujahl isagoo saa waxda ka wallaynaya meel dhex booda, kaasa intay kula carareen seefti labadaa weel dhalinyarta Ibni Cafraa baa kaga soo too dhulka ugu tuuray. Abujahl dee ma filaynayba weel yar baa ku dili doona, yaa baraq dhulkay ugu tuureen. Marka xataa baraka ilaa u dhacay, oo inaanu dee markaa dhimanin waxaa ka muuqanaysa waa tan la hadlayo oo hadalku meeshii dee ma yimaadeen qof dhintay, laakiin waxa weeyaan xarakatulmadbuux, neefka marka la gowraco Soomaalida uu rafanayo, rafashadaasoo kale weeyaanoo dee isagoo naf sicla ay ku jirto ayuu markaa yaa lagu wiirsanaya. Cabdillahi Mascuud markaas ku wiirsanaya wuxuu leeyahay: akhzaaka allaahu, Ilaahay waa ku hoojiyey. Markaas yaa caduwallah, cadowga Ilaahdow, wabima akhzaani, hal acmadu rajulan qataltum, saas hadalku markaa saasuu ahaa. Qaala xadaanii Moxamed ibn Musanna Alcanazi qaala xadaana ibnu Abi Cadiy wa Maxamed ibn Ibraahim ibn Cadiy can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibn Tarkhaan Ataymi, can Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu alay wasalam yowma Badrin, rasuulku maalintii Badr wuxuu yidhi: man yanduru, Yaa eegaya maa facala Abu Jahlin. Faindalaqa Ibnu Mascuud baa baxay, fawajadahu waa helay qad darabahu ibnaha Cafraa, ay dileen labadii wiil ibna Cafraa, xataa barada, ilaa uu maaragtay dee togmay, dhulka la dhigay. Fa akhada bilixyati buu qaaday, faqaala wuxu uhi: anta Abaa Jahlin, anta almaqtuulu, midkii la dilay maa tahay? Abaa Jahl, yaa Abaa Jahl, Abu Jahlow, Abu Jahlow, maanta meyd baa tahay miyaa? Waad rafanaysaa. Qaala: wahal fowqa rajulin, nin korkii miyaa ceeba ku sugan tahay, qatalahu qowmu, qowmkii ay dileen, aw amase qataltumuu, aad disheen? Xadaanii Ibnu Musanna wa Maxamed bin Cali qaal akhbaranaa Mucaadun ibnu Mucaad aw Musanna qaala xadaana Sulaymaan qaala akhbarana Anas ibn Malik naxwahu naxw xadiis. Qaala xadaana Cali bn Cabdillahi walmadini qaala katabtu can Yuusuf, aan ka qoray, ibn Maajishuun, can Saalix bn Ibraahim can abiihi wa Ibraahim can jaddihi Cabdiraxmaan bn Cawf fii Badri, yani xadiida ibni Cafraa. Qaala xadaanii Muxamed bn Cabdillaahi Raqaashi. Anta iska dir. Subxaanaka allah maxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.